Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka TV-ga SBC na waxaa xilligan ugu waaweyn. Guddiga doorashooyinka dadban ee heer Puntland oo magaalada Garowe kusoo bandhigay shuruudaha looga baahan yahay musharaxiinta u taagan ka mid noqoshada xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya. Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabduleeh oo magaalada Garowe kulan kula qaatay waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee Puntland. Xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo oo laga bilaabay dhismaha maxjarka lagu kala wareejin doono xoolaha ka yimaada koonfurta Soomaaliya iyo badeecada ka tagta deegaanada Puntland. Xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani oo sheegay mar kale inuu dib u dhacay shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo booqasho ku tegay maxkamadda sare ee magaalada Burco. Hay-adda culimada Soomaaliyeed madaxda ugu sarreysa oo ku kala aragti duwanaaday qoondada haweenka Soomaaliyeed ay ku yeelan doonaan doorashada Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka TV-ga SBC xilligan ugu waaweyn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan, hase ahaatee.